Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 10-ka Disembar oo ah maalinta qaran ee loo asteeyey maalinta xuquuqul insaanka, ayaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolkani Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalintaasi. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey duwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolkani Saraar, Jaamac Maxamed Aadan, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolkani Saraar, madaxda degmooyinka Caynaba, Wadaamago, Oog, Waridaad, taliska qeybta booliska, mas-uuliyiinta xeeraalinta gobolka, isuduwayaal, cuqaal iyo waxgarad kale oo aada u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolkani Saraar, Jaamac Maxamed Aadan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Ka xafiis ahaan annaga waxaanu ku guulaysanay inaannu qabanno shaqooyin baaxad leh oo ay ka mid yihiin inaannu kormeer joogto ah ku samayno xabsiga weyn ee gobolka, saldhigyada gobolka, wasaaradaha kala duwan ee gobolka, dowladaha hoose ee gobolka. Intaasa noo suurto gashay inaannu ku guulaysano. Xafiiska komishinka waxaa soo galay cabashooyin dhan sanadka imanka sii dhammaanaya 400 oo cabasho oo iskugu jira dacwadaha qoyska, kufsiga, beelaha laga tirada badan yahay, cabashooyin nooga yimi dadka naafada ah. Intaasoo cabasho ayaa xafiiska soo gashay. Waxaanuun u qabannay oo aanu ku salaynay oo aanu dadkaa siinay qodobo ay ka mid yihiin talo sharci, la talin, dacwadaha inaannu ku dhegaysano maxkamadda oo aanu ka qayb galno.
Iyo inaan runtii dee aan ka qayb qaato xuquuqda runtii laynoo sharaxay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaa waysiduuhu sheegay, waxa weeyaan hore qur-aankiisa uu ugu ilaaliyey dadka bini aadamka ay runtii in caqligooda iyo garashadooda iyo runtii akhlaaqiyaadkooda iyo adeegooda iyo bulsho intaba dee la ilaaliyo. Ilaahayna hore uu ilaaliyey, iyaguna ay mas-uul ka yihiin inay ilaaliyaan.
Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin dee aynu ka hadlayno xuquuqda qofka bini'aadanka. Qof kasta xagga diinta markaynu ka eegno, sida diintu ina fartay ayuunbay xalkanina ka hadlaysaa. Qof waliba xuquuq buu leeyahay, hadduu haween yahay, hadduu dhallinyaro yahay. Maalintan waynu taageeraynaa iyo xuquuqda bini'aadanka in la ilaaliyo. Nabadgelyadaa ku jirta, wanaaggaa ku jira.
Bisha 10-ka bisha 12aad waa maalin dee Ilaahay weyneeyey oo qof kasta xuquuqdiisa Ilaahay baa sheegay. Taasuunbay dee caalamkuna soo qaateen oo soo raaceen. Markaa aada iyo aad baa loo baahan yahay in qof kasta xuquuqdiisa la ilaaliyo. Isuduwaha xuquuqda aadamaha gobolka Sool aada iyo aad buu u mahadsan yahay ee maanta soo abaabulay inaynu iskugu nimaadno xalfadan shafran ee.
Waa run, xafladdan maanta waa xaflad weyn oo waxa weeye diraysa fariin uu soo qabaqaawiyey isuduwaha hay-adda komishinka iyo xuquuqul insaanka ee gobolka Saraar. Waan uga mahad celinaynaa inuu gaadhsiiyo gobolkiisa iyo dadkiisa.
Ugu horreyn, isuduwaha ama guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka gobolka Sool iyo Saraar, aad iyo aad baan mahad uga celinayna inuu 34 sano kadib maanta uu ku qabanayo degmadii Caynaba xuska maalinta xuquuqda aadanaha, maalintan oo ah maalin caalamiya. Isagana waa mahad celinaynaa.
Barnaamijyadan aan lagu qaban gobolkan waa maalinta koowaad ee xusida maalinta xuquuqul insaanka lagu qabtay gobolka. Waa maalin maanta ii leh farxad weyn iyo soo jeedin wanaagsan. Marka waxaan ka soo jeedin lahaa wixii agaasimaha waa agaasimaha ugu firfircoonaa gobolka.
Isagu xuquuqda aadamuhu ka hadlaya, annagu xuquuqda xayawaanka ayaanu habeen iyo maalin ka shaqaynaa. Sidaasaanu isu kaashanaayo, isna ta aadamahanu ku ilaalinaa, anana taa xuquuqda xayawaankuna la ilaaliya.
Inuu maamuluhu dadaalay, inuu shaqeeyey, waxaa ka markhaatiya dee xafladdan 34-ka sano dhicin ee maanta suuro gashay. Ilaahay ka sokow, ammaanta iyo shaqada taasaa laga garanayaa inuu shaqeeyey. Hay-adda komishinkana waxaanu leenahay hawshan cuquuqulsaanka u xil saaran xogayahan gobolka kelmaddu yidhi waan la qabaado. War wax kale hatay ninka wuxuu dhulka ku maro kormeer ku sameeyo siiya oo gaadiid buu baahaya, gaadiid siiya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.